Wafdi ballaaran uu qayb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga islamarkaana hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku jooga dalka aynu jaarka nahay Jabuuti ayaa maanta waxay kulan eelbadu xidhnaayeen la qaateen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaasi oo ahaa mid ay warbaahinta dibajoog ka ahayd. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee Somaliland iyo Jabuuti, waxa ayna ka warrameen ujeedka ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Jabuuti wafdigan ballaadhan ee ka socda Somaliland ee safarka ku jooga Jabuuti, iyagoona soo hadal qaaday in ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya.
Aad baan u salaamayaa ummadda Jabuuti, madaxweynaheeda, dowladda. Safarkani safar aada u qiimo laba ahaa oo sidoo ogtay Jabuuti dee waxaan ku leeyahay ciraq dheer oo in badan baan ku noolaa qudhaydu. Aad iyo aad baan ugu faraxsan in aan la kulmo madaxweynaha, wasiirkan sharafta leh aad ii soo dhaweeyey. Waxaanu ka wada hadalnay dan labada dal ah oo nabadgelyada inaanu ka wada shaqayno, isu socodka inaanu ka wada shaqayno, inuu ninka marka kale dalba dalka kale uu ka ilaaliyo in dadka dhibaatooyin keenaya uu ka foojignaado, markaa la is ilaaliyo, in dad ummadani ay dee Ilaahay halkan ku sameeyey Jabuuti oo halkaa maapka ku oleyso weligeed, Somalilandna halkaa maapka weligeed ku oleyso. Saas daraaddeed in la wada shaqaysto, wax la isweydaarsado, bayaamisho hadday noqoto dhaqan iyo dhaqaale. Kolley markii horeba xiriirka Somaliland iyo Jabuuti weligeed way fiicnaa, marka inaan halkii hore kasii ambaqaadno, sii wadno oo dadkan walaalaha iyo dhulkan maaragtay labada ummadood ee walaalaha in aanu sii korino, aanu hore usii qaadno ayaan filaynaa. Sharaf bay noo tahay. Markaa siyaasadda arrimaha dibadda imaka cusubna waxa weeye inaan dal walba xiriir la yeelano kan, laakiin wuu nooga dhoweeya, annagaa cidna walba uga dhow, iyaguna cid walba way nooga dhow yihiin.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.